Ku sheekeysan jireen group chatka, markay ku sheekeysan jireen, waxaan ku dhahay sidii nolosha, waxaan ku dhahay dee gabadha markii dambe waxa laga dhaadhiciyay ninka inuu jecel yahay. Adi muddo markii laga soo wareegay waxay dhahday, "Anigana waa ku jeclahay." So shukaansiyaa laisku bilaabay. Ninku waa Hindi laakiin Kenyati waayaan, ma fahantay? Ninku waa Hindi Kenyatia. So maxaan dhahdaa bes, maxaan dhahdaa, gabadhan oo xasuusaya Deeqa ayaa reerka si fiican u taqaana. Deeqi waxa weeyaan cunugtan, naagtan oo dhowr 30 jirka inaabtideed weeyaan, ma fahantay? Bes Deeqay wacday. Deeqa waxay ku dhahday, "Naheed, wax makuu sheegaa? Sanisan baa dhacday." Marka uga sheekeynaysa haasan weeyaan, kii kale weeyaan, because reerka iyadaa taqaana, informationka dhan iyadaa siinaysa. Markay dhibaatootay ninka isku dhacaan, inaabteed bay wacataa, maadaama inaabteed reerka dhan taqaano. Waxaan ku dhahay informationka dhan siisaa, way dejisaa, shaydaankas ka naari dhahdaa. Ninkii bes waxay dhahday reerku hooyadeeda u sheegtay. Hooyada markay u sheegtay waxay ku dhahday, "Hooya maanta u sheegay." Markaas wuxuu ku dhahay, "Hooya haddaa u sheegtay, ha u sheegin aabaha, ha u sheegin aabaha," because wuxuu ku dhahay, "Anaa imaanaya, anaa gacanta kaasoo doonanaya reerka." Ba sheekadii hooyadeeda u sheegtay, waxay ku dhahday, "Hooyo, sheekadan aabaha u sheegin, adiga ha kugu ekaato iyo habrarteed." So ninkaana shukaansana. Ninku marka waa nin la wada kasaaya, reer lacag lu ka imaaday, reer magac lu ka imaaday, waa Hindi oo Kenyati oo Kenyan weeyaan. So yaan warka ku daalina, waxaan ku dhahay sidii ayadoo laysku wada wawato, sidii laysku shukaansanaya. Ninkii markii dambe wuxuu dhahay, "Wax makuu sheegahaa? Business aan galay oo aan ku jiray bay dhibaata igu dhacday. Haye, waa lay qaaday, New York baan joogaa, waxaan ku jiraa booliskan gacanta ugu jira, so waa la ilaalinayaa, meel kama soo bixi kari." So haddana wuxuu dhahay, naxdintii aan naxay baa waxaa igu dhuftay dhinaca, waxaa igu dhuftay, maxaan dhahdaa, waxaa igu dhuftay faalij. Faalij qofkii kasay, faalij waa kasay qofka dhinaca qalloocsamo. Okay, FaceTime-ka soo dhigo. FaceTime-ka, FaceTime ahana Skype baa laga sheekaysanaya. Sideed ku keentay adigu yaa qof oo intaasoo bilood, intaas hadda waa 4 sana la muraya, 4 sano aad shukaansanaysid oo ku dhah waxa wuxuu ku dhahay, fiiriya, FBI baan gacanta ugu jiraa. Wuxuu ku dhahay CNN baan gacanta ugu jiraa. Wuxuu ku dhahay booliskan gacanta ugu jiraa. Wuxuu ku dhahay naagteedii aan kala tagnay. Wuxuu ku dhahay naagtii aan kala tagay baan waan ku qiyaamay habeenka habeen habeenada kamida baan waxaa la seexday naagtii aan kugu qiyaamay oo cunug bay ii dhashay. Cunugiibaa dhar u doordoorteen. Cunugii markaa dhar u doordoorteen, cunugii dharkii xiranaa sawirkii lagu soo diray. Cunugii waxaa lagu dhahay stepmom baa u tahay, because naagtii waa kala tagnay, naagta danka meli adaan ku rabaa. Ma fahantay? Ninkii marka wuxuu dhahay, "Anigu ma hadli karo, maadaamaan hadli karin, hadal iguma jiro. Waxaa ku samaynayaa Skype-ka soo qaado, waan is agdhigaynaa, adigu ii sheekay, aniguna qoraal baan kugu jawaabaya." Bal waxaas xagga laga dheela. Naagu markay desperate yihiin waa iskasaas moogtahay. So naagtaanayto waxaan ku dhahayay face, maxaa la wixii Skype-kii isa soo ag dhigtay. Naa film ahna waa sheeko runana, dhegeyso filimkaaga wase. Waqti waan kugu khasaaranayna, waqtigana 2 daqiiqa ay dhamuus daminaya bahalkaanaytee. Waxaan ku dhahay warka ku daalina, Skype-kii isa soo hordhigay, habeenoo dhanay u sheekaynay qofkaasitana message bas ugu soo jawaaba, nothing else. Lama soo sheekaysanayo, lama hadlaayo, juuq uma dhahayo, kii kale uma dhahayo. Waxaan ku dhahay dee hoostaa laisla galay. Marka waxaanito documentary waa sheeko oo dhacday. Way diiday inay dhahdo wax oo ma aragtay waxaana dhex maray, moogtahay, sawiraan laisku dira qaaqaawan iyo waxaasayto. Laakiin waxaa fiirsaday, makuu sheegaa, waa ka daba tegay, moogtay, dad kale oo sheekada ogaa falanqeynaya fiirsaday, wax kastaa laisku diray, waa la is agjifa. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu kantaroolo. Waxay bilowday, mataqaana, ninkan dhegeyso, weligeedna may arag, weligeedna lamay hadlin, codkiisana may maqlin. Waxay bilaabay, mataqaana, inta maray musqusha galayso inuu weydiiyo, subax kasta markay soo kacdo, mataqaanaa, inay salf u dirto. Gabadhii way caatowday, noloshii ka dhacday, noloshii dhanay ka hartay, shaqadeeda bay aadaa, way soo cararaysaa, gurigii imaanaysaa, another selfie diraysaa. Markuu isku xanaaqaan wuxuu usoo dirayaa, iisoo sheeg, hadiyado, ubax, dhagadhago, katiinad. Kabacdi waa la heshiinayaa. Bakantaroolka adduunka mataqaanaa uu maxaan dhahdaa uu ku hayaa. Aniga marka ku daalina, markii dambe muddo markii kasoo wareegtay, sheekada waa idin soo summarize garaynaya, ma fahantay? Markii muddo kasoo wareegtay wuxuu dhahay, "Okay, London aan kusoo noqonay." Iyada waxay ku dhahday, "No, New York kuugu imaanaya." Markaas wuxuu dhahay, "New York ay igu imaanin, ee maxaan dhahdaa, anaa London kusoo laabanaya." Okay, London kusoo laabtuu dhahay, hotel aan deganahay. Wuxuu dhahay, "Waqti isii, waxaa rabaa inaan wax process gareeyo." Adiga 2 isbuuc ay sugtay. Labada isbuuc markay sugtay, Facebook ay dhahdee naag waaye dee way baxday. Waxaan ku dhahay hotelkii aaday, hotelkii magacii ninka u sheegtay. Waxaa la dhahay ninka hebel hebel la dhaho eed ka sheegaysid magacaanayto hotelka maba deganaba, hotelkaanayto maba deganaba. Bes ninkii wacday. Ninkii markay wacdayba waxay ku dhahday, maxaan dhahday, wax laygu hotelkaa ma deganid. Adiga sheekadii gabadhi waa isku qalqashay. Kabacdina private investigator raadsatay. Ninkii oo private investigatorkii 24 hours wuxuu usoo diray adreeskii saxda ahaa ee Cali u deganay. Marka ninka in real life Babia la dhahaa, ba ani Cali u bixiyay, ma fahantay? Cali ahaa u soo diray. Cali gurigiisay tagtay. Cali gurigiisa markay tagtay, albaabkii garaacday. Albaabkii markay garaacday, Cali albaabkii ka furay. Hey, adigii weeyaan adarara. Ninkii uu yaaban yahay, wuxuu is leeyahay naagta waxaa ka qaldan, weligeyba kuma arkin be. Ninka naagtiisii ay taqaanay oo hadda ka hor ku dhahay waan kugu jiidgaray uu.
Waxaa waye waa dad aniga waa meeshooda shito, anigana xarunteedaan shitaa. Nobody. Teeda kale, aniga hadduu jalas i haayo akoonkayga eeg. Muuqaal soo dhig wax ugu dambeysay, wax ugu dambeysay wiigga la soo dhaafay. Anytime aan soo dhigan karaa. Caawa adaa muuqaal soo dhigato, saacaddaa soo dhigatay, saacadeeda la mid aan soo dhigan karaa. Akoonka anaa iskale, anaana isticmaalo, cidnana ilama maamusho. Waxaa ka hadlaysina ma aqaano brother. You understand me?
Kolley arrintaa iyada legend baa fahmi karaa. Gabadha saaka markay boostiga dhigtay, adna waa ka daba dhigtay. Intaasaa kuu sheegay. Intaa ma hadda kuleyl kugu noqonaya?
Aniga sigii sare ogoyan soo dhigay, anaana iskale, waxaan anaana soo dhiganayo.
20 daqiiqi kaa horreysaa ku dhahay Luzina marka adi ka daba dhigaysay 20 daqiiqo, wallaahi ya magaca Ilaahay.
Ina adeerow Xuseenow, nin ina adeerkayga tahay, dadka sharaadka ugu samaynaysa, ina adeerow, no sharaad, no sawir alla alaabtan inagii.
May, ka gudub baraada. May, wallahi ka gudub baraada. Anu waxaan u joojinay, ka gudub. Maxaa haysaa?
Waa ku fiicana, maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulilah.
Haye, caawa ma diyaarsan tahay?
Ee maxaa ku qusaysaa? Nin weyn baa tahay, si caadi ilaha.
Caawa you have strong libax libax.
Libaax libaaxa laakiin maalmahan ani libaaxaa sheegaysid waa kula ciyaaray, waa kaa cunay, waana iisoo diri weyday.
Wallahi akoonka ii shaqeyn waayo, uma wallahi akoonka ii shaqeyn waayo, uma wallahi.
Ilaa hadda ani libaaxa waa kugu leeyahay. Ilaa hadda nin aad libaax la ciyaartay aad siin weydaa aniga ahay.
Maya, SJ aa dirtay, SJ aa dirtay, SJ aa dirtay, SJ aa dirtay.
SJ waxba kaama gelin. Waxba kaama gelin SJ.
Anaa luuqa igu soo qortay, ma diri kartid. Anaa igu tiri anaa diray, anaa igu tiri anaa diray.
No way. Waraa SJ markay daaqadeeda, markii qolkayga joogtay, adaaba ka xanaaqsanaaba see qof kale SJ da laftirkeedaaba ku kacsanayd adige.
May, an SJ waxaan ku ina adeer maxaa u dirtay? Waxay tiri adaa haddaa dirto iyo anaa haddaa diro same waaye, laakiin SJ aa dirtay libaaxaas in adeertay.
Okay, sax.
Marka hadda diyaar ma tahay? Afar diyaaradood, saddex diyaaradood, libaax.
Maya, laba gacmood oo caadiya iska ciyaaraynaa, laba gacmood oo caadiya ma ciyaarnaa ama saddex?
Wada inaad adeer waa booriga noqonaysaa de wax un marka waxun ogolow.
Waa maxay dhuusada?
War waa kursiga nacala dhuusadaa ku taale qalbadaa la'dahay.
Ya.
Adibara ma life ku dhuusaa lagu dhahay.
Oo hadda waxaa maqlay ma dhagahayga? Been ma sheegi karnay, dad waaweynanahay, waan maqalay bahasha, dhib ma lahane. Dadkoo dhan baa dhuusay, way kaa fakatay, waa caadi. Saddex gacanaa ciyaaraynaa, okay.
Aye, noo qabo.
Haye.
Noo qabo, kiisaa gal rabaaye neo waa kiiska wax iisa socda neo qalanji Soomaaliya kiiskoodaan galaya hadda iisa socda, hadda soo galeen live, hadda kiiskaasaan qabanaya neo. Maalmahan waxaa noqda madaxa kiisyada. War ama cabsanta, laakiin maxaa caawa neo sida qof cabsanaa u egtahay iyo caawa ma cabsan tahay?
Haye, alaabta kaa fakata ma ka daba tegaysaa? Alaabtaa way tagtay, iska daa.
May, wala waa cabsanta caawa si baa mataqaanaa kaga muuqataa dhaadhacda dhaadhacda.
Waa tagtay. Waa tagtay, waa tagtay, waa tagtay brother. Alaabtaas ma garatay, wax tegay baa ka daba socota hadda. Maanta macaloosha laga hayaa?
Doon habla wadaa carfoon ciziga sharaf lagu yaqaan ama mudana. Neo waa gamekii adi cala cadaan ugu saqiire, waa gameka ugu horreeyo saqiiro aan arka gamekiina waa game bilaa daraame eh, bilaa buuq eh, waa laga GB.
Ha sugi waayin brother, waa iskana kan brother, timeaa ka haray, waqtiyaa ka haray, waa imaanaa, ma garatay?
Horta maxaa dhiman, maxaa dhiman?
Waa adiga 16-ka November waa daawan doontaa haddii la yiraahdo.
Kolley anaga waxaa malaynaya anaga diyaar uma nin ma taqaannaa gamekaas waxaa waaye waa dharo dhexdiisa.
Adiga dee Cali Cadaawa ka soo.